Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka furmay bandhigga carwada caalamiga ah oo uu soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qabanqaabadani oo kusoo beegmaysa 110 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa carwadaasi ay ka furantay sabadka guriga ummadda ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay furitaankii carwadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale carwadani sanadkan lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxaa iyaguna si ballaadhan sanadkani uga soo qayb galay carwadani lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ganacsato badan oo ka socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna iyagu carwadaasi ganacsatada reer Somaliland kusoo bandhigeen waxyaalaha kala duwan ee ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland waraysi gaara siiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, isaga oo aada ugu dheeraaday in aan marnaba laga maarsamaynin ganacsatada reer Somaliland oo iyagu yihiin kuwii aasaasay carwadani maanta lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf oo si aad iyo aad u heersanaa noo soo dhoweeyey. Haddii aanu nahay bahdii ganacsiga, waxaanu kaga soo qayb galnay ilaa dhowr iyo toban shirkadood oo soo bandhigay howlahoodii, oo kuwan iminka aynu joognaa ay ka mid yihiin. Waxaanu kaga soo qayb galnay ilaa 23 xubnood oo ah ganacsatadii guud, rag iyo dumarba.
Waxaanu dalka Jabuuti kaga qayb galnay aniga, wasiir dowlaha ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xogeyaha guud iyo wufuud kale oo kala duwan oo Somaliland ka socday. Si wanaagsan baa runtiina lagu soo dhoweeyey munaasabaddii iyo guud ahaan dalka Jabuuti 100 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti oo ku soo beegantay carwada caalamiga ee maanta dalka Jabuuti lagu soo bandhigay.
Maanta carwadan caalamiga ee dalka Jabuuti, 100 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii rugtooda ganacsiga, wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, rugtii ganacsiga, safiirkii ee Jabuuti u joogay Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaan maanta kaga soo qayb galnay.
Kuma koobna wax soo saarkaygu ila taango oo keliya. Waxaa jira barnaamijyo noo soo socda oo sida daasadaha sharaabka ku jira oo aanu imika dib casriyeyn ku samaynayno, haddeertana ay qolo shirkadda ka mid iyo safar ugu baxayaan Turkiga. Ayaga dheer bay ku jirta inaanu dunida oo dhan gaadhno, laakiin imaka Afrikaanu target garaynayna, waddamada Etoobiya iyo Jabuuti ay ugu horeeyaan. Aya hore umay dhicin carwadan, waa carwadii ugu caalimsanayd ee aanu ka soo qayb galno.
Waxaana sanadkani si ballaadhan uga soo qayb galay ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, telefishinka qaranka Somaliland, Jabuuti.